Daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Bartan waa Xogta Qarsoon. Maantana waxaynu ka hadli doonaa dagaalka Tigre. Itoobiya waxay la timid xeelad cusub oo ay u adeegsanayso dagaalkaas. Laba jabhadood oo cadow isku ahaa Abeyna waa ay u heshiiyeen markan. Dadka Soomaalida ee degan Itoobiya oo bilaabay dibadbaxyo ka dhana TPLF. Muuqaalkani ayaa intaas kusoo koobi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro channelka, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Bartan waa Xogta Qarsoon. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto. Itoobiya waxay la timid xeelad cusub oo ay u adeegsanayso dagaalka. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda ayaa mas-uul ka ah kufsi aad u baahsan oo dumar lagu geysto gobolka Tigray, waxaana ciidamada dowladda arrintaas ay ka dhigteen xeelad cusub oo ay u adeegsadaan dagaalka, sida ay sheegtay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Heerka ay gaareen xadgudubyada dhacay 9kii bilood ee dagaalku ka socday waqooyiga dalkaas waxay la mid yihiin dembiyo dagaal, ay tiri hay'adda difaacda xuquuqda aadanaha. Sida ay qortay hay'adda, haweeneyda ayaa waxa ay sheegtay in kufsi wadareed lagu geystay carruurteeda horteed. Mas-uuliyiinta Itoobiya kama aysan jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Amnesty waxay sheegtay inay haysato caddeemo waaweyn oo muujinaya in xadgudubyo galmo joogta ay ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyay uu dagaalku bilowday. Waxay bilowdeen bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, markii xoogaga xisbiga TPLF ay weerareen saldhig military kadib khilaaf soo kala dhexgalay ayaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku maandhaafeen isbedeladiisii siyaasadeed. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha waxay wareysatay 63 dumar ah iyo carruurtooda oo kusoo jeeda gobolka Tigray, kuwaas oo sheegay inay kufsadeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ama dagaalyahanada kale ee ka socda gobolada dariska ee Amxaarada ee garabka siinaya dowladda. Qoraaga warbixintan waxa uu sheegay in markhaatiyaasha ay la kulmeen ay ku jiraan kuwii ugu darnaa oo ay ebed maqasho inta xirfadooda ay ku jirtay. Heerkii uu gaarsiisan yahay jirdilka iyo kufsiga usii dheer waa mid aad loogu naxo, ayay tiri Donatella Rovera. Haweeney 39 sano jir ayaa sheegtay inay qabsadeen ciidamada Eritrea xilli ay la safraysay laba carruur ah oo ay dhashay. Shan ka mid ah waxa ay ugu kufsadeen carruurteeda horteed, ayay haweeneydaas u sheegtay hay'adda Amnesty International. Bir lagu safeeyo qoryaha ayay ugu gubeen, qayb ka mid ah birtaas ayay iga dhexgeliyeen ilmagaleenka, taas ayaana xanuun badani kala kulmay, kadibna waxay tageen ama ay iga carareen waddada, ayay sheegtay. Qaar ka mid ah haweenkay wareysata hay'adda Amnesty International waxay sheegeen in la haysta dhowr asbuuc, mar badanna la kufsaday, inta badanna ay ahaayeen kufsi wadareedyo. Ku dhowaad kala bar ka mid ah dumarka hadlay waxa ay eedeeyeen militariga Eritrea oo ay sheegeen inay geysteen tacdiyada, waxaana ay sheegeen in arrintaas ay ku caddeyn karaan oo ay kaga hadlayaan luuqadda Tigreynga iyo sidoo kale dareyska ciidamadu ay xirnaayeen. Amnesty ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in si deg deg ah koox khubra ay ugu diraan gobolka Tigray si ay baaritaano dheeri ah ugu sameeyaan eedeymaha noqon kara dembiyo ka dhanaa bini'aadanimada. Saraakiisha Itoobiya oo lala xiriiray kama aysan jawaabin codsiga ku aadan in arrintani ay ka hadlaan. Sidoo kale Amnesty oo wacday mas-uuliyiinta Itoobiya Eritrea wax jawaaba ma aysan siin. Sida ay baahinayeen falalkani waxay muujinaysaa in madaxda militariga ay ka warqabeen waxa dhacay, dhagahana ay ka furaysanayeen madaxda sare ee Itoobiya Eritrea, siday sheegtay Amnesty. Qaabka ay xogta isku midka u bixinayaan dadka loo geystay tacdiyada galmada waxay muujinaysaa xadgudubyada qaabka qasabka ah lagu sameeyey. Maalinta Talaadada, markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya u baaqay shacabka in ay ku biiraan militariga si ay ula dagaalamaan xoogaga Tigray, waxaa sidoo kale ciidamada Tigray ay ku eedeeyeen inay qoranayeen carruur askartooda ka mid noqota, inay dumarku kufsadaan, inay hor istaagaan gargaarka bini'aadanimo. Miss Rivera waxay sheegtay in dadka loo geystay dhibaatada aysan helin caawinaadda ay u baahnaayeen si ay ugu kabsadaan waxa dhacay, intooda badanna ayagoo sabool ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee Suudaan ama kuwa gudaha gobolka Tigray. Amnesty waxay sidoo kale sheegtay inaysan la kulmin wax dumar oo Tigray ay ku eedeeyeen kufsi, balse waxay intaas ku dartay inay sii saameyn doonaan baaritaano la xidhiidha xaaladda hadda uu marayo dagaalka oo ka gudbay xuduudaha gobolka. TPLF oo dowladdu ay aqoonsan tahay urur argagixiso, balse iyadu sheeganayso inay tahay dowladda rasmiga ee gobolka Tigray, ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay inuu adeegsanayo hadallo sun ah oo ka dhan ah dadka reer Tigray, ayna mas-uul ka tahay xayiraadaha gargaarka bini'aadamnimo ee ka socda gobolkaas. Dhanka kale, hoggaanka TPLF iyo jabhadda Oleshan ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen in isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay kula dagaalamayaan dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyey Itoobiya. Hogaamiyaha ciidamada jabhadda OLF garabka Jen Kumaza Direba oo wakaaladda wararka AP u waramay iyo hoggaanka TPLF Debretsion Gebremichael oo u waramay wakaaladda wararka Reuters waxay sheegeen in labadaas jabhadood ay ku heshiiyeen inay mideeyaan dagaalka ay dowladda Itoobiya kula jiraan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegi jirtay in labadaas jabhadood ay yihiin kuwa halis ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka, xiriirna uu ka dhexeeyo. Baarlamaanka Itoobiya ayaa muddo bilo ka hor labadaas jabhadood u aqoonsaday inay yihiin ururo argagixiso. Jabhadda Olesheen oo ka dagaalanta galbeedka iyo koonfurta deegaanka Oromiya waxay dowladda Itoobiya ku eedeeyeen inay ka dambeysay weeraradii isirbaysiga ee ka dhacay galbeedka dalkaas laga bilaabo bishii Nofembar ee sanadkii hore. Dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo jabhadda TPLF oo xilligaas ku koobnaa gudaha Tigray wuxuu hadda ka gudbay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay haatan dagaaladu ka socdaan. Xalka kaliya hadda suurtagalka kara wuxuu yahay in afka ay dowladda fahmaysa lagula hadlo, kaasoo ah qoriga caaradiis sida xukuumadda jirta xilka loogu tuuro, ayuu yidhi hogaamiyaha ciidamada xorriyadoonka Oroma OLF Shen Kumaza Direba oo AP warmay. Kumaza wuxuu sidoo kale sheegay in ururkooda heshiiska ay la galeen TPLF uu ku yimid codsi toddobaadkii kahor ugu yimid dhanka hoggaanka jabhadda. Cadowga aan wada leenahay inaan iskaashi ciidan kaga hortagna ayaan heshiis ku gaarnay, waxaana heshiisyadaas ka mid ah inaan xogaha dagaalka isweydaarsano, inkastoo aanay isku aag ka dagaalamin, haddana xaaladaha fududeynaya haddii ay dhacaan in meel aynu ku wada dagaalana, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters. Wuxuu dhankiisa sheegay in heshiiskaas uu jiro, balse faahfaahintaas dheer uusan ka bixin karin. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay socdaan wada hadallo lagu gaari doono heshiis buuxa. Wuxuu intaas ku daray in aan wada shaqayn la yeelano cid kasta oo ay khusayso mustaqbalka Itoobiya, wax cusub maahan, ayuu yidhi. Kumasa Direba dhankiisa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan iskaashi siyaasadeed oo lagu lifaaqo iskaashi ciidan si ay dowladda talada Itoobiya hayse loogu tuuro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Billene Seyoum oo ka hadashay isbahaysiga TPLF iyo OLF Shen waxay ku dhawaaqeen waxay ka gaabsatay in arrinta faahfaahin ka bixiso, balse waxay sheegtay in keliya ah in labadaas jabhadood ay yihiin kuwa baarlamaanka Itoobiya uu ku daray liiska waxa loogu yeero argagixisada. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, arrin kale ayaa waxay ka taagan tahay dhulka dowlad deegaanka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si ay taageero ugu muujiyaan ciidamada kala gedisan ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF, islamarkaana lagu cambaareynayo gulufka fallaagada TPLF ay ku hayso deegaanka dariska la ee Canfarta Amxaarada. Madaxda deegaanka oo ka qaybgalaya dibadbaxa lagula hadlayo shacabka ayaa ka hadlay hagardaamooyinkii TPLF u geysatay shacabka deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyo kan lamid ah ayaa ka dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa iyo deegaano kale oo ka tirsan isla dalkaas. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madashaas ka hadla, ayaa sheegay in TPLF ay ku andacoonayso hadda inay soo celinayso nidaamka federaalka qoomiga ay ku guuldareysatay hirgelintiisa 27dii sano ee lasoo dhaafay. Hagaag daawadayaal, guud ahaana muuqaalkii waa naga intaas. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, subscribe-na aad saartaan. Nabadgelyo.